Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awoodda leedmana, waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu xoojin doono nidaamka federaalka ee ka jira Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii ugu horreysay ka hadlay xilka uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbax looga soo horjeedo maamulka degmada Caabuud Duwaaq oo lagu qabtay magaaladaasi. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ku baaqay in la meel mariyo sharciga lagu xakameynayo hubka dalkaasi. Magacaygu waa Raaqay Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kalo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamul goboleedyada uga digay in ay muddo kororsi sameeyaan, sidoo warkan mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Sayid Cali Taatiko.
Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada uga hadlay nidaamka ah in xilka ay madaxda isku dhejiyaan marka uu wakhtigooda dastuuriga uu ka dhammaado.
Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma karee. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha naloola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunku ogol yahay hana lagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaay mukaan dhammaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynana waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan dooranayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda, maxaan ku idhaha, tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yidhi adeer dardaaran, dardaaranaa la yidhi, dardaaran. Markaasuu aniga ahaa inaan jooga jeclaaya, mana joogi kariyo, waa malkabowda aa yimid moogtahay. Marka qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaan ku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keenay. Waqti aad leedahay, haddii laguu bego waa laguu soo noqonaya, haddii lagu begi waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraahna aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweynihii aniga iga horreeyey 2012-kii madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, madaxweyne Farmaajo daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xeli kara male. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunno joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii alla yidhaah. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambeyn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Wixii dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo, leanna dadkaa ku heshiiye. Ra'yiyaan dhiiban karaa, war waxaan sidaa saan lagu heshiiyey xoogaa waa laga roon yahay, amaa loo noqdaa, ha loo noqdo. Maanti inta loo noqdo dadku haddana ay ku heshiiyaan inay bedelaan, Allah na gaarsiiyo. Laakiin ilaa maalintaas sida ay yihiina loo aqbalaya, loo qaadanaya, looguna dhaqmaya.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay hadalhayn ku aadanayd in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay iskhilaafeen xilligii doorashada madaxweynaha ololaheeda uu socday.
Annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasaday ahayd. Siyaasaddana dad robot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba wax la quman yihiin, Qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteen nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaaleyntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qaba ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo walaxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen, waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmuu ka leeyahay, qadarinuu ka leeyahay, talow ka leeyahay.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 138 ayaa ka hadlay doodda ka dhalatay inuu xilkaasi uu ku weynayo magacaabista madaxweynuhu u magacaabay ergeyga arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu xilkaasi u magacaabay 24-tii bishii Mey ee 2022 si uu wax uga qabto abaaraha ka jira dalka, islamarkaasna uu isugu duwo gargaarka la raadinayo iyo midka gacanta dowladda ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in xildhibaanada micnaheedu ay tahay in loo adeego dadka, sida hay-adda xeer dejinta ee baarlamaanka, la xisaabtanka xukuumadda iyo matalaadda shacabka. Waxa uu ku dooday in si tabaruca ugu shaqaynayo gurmashada dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool gobollada dalka, taasina ay tahay waajib ka saaran, xilkaasina uu la mid yahay guddiga baarlamaanka ay iska dhex magacaabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gargaarka abaaraha, waxaana uu xafiiskiisa bilaabay gurmad u raadinta malaayiin dhibaataysan oo Soomaali ah. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu xoojin doono nidaamka federaalka dalka, sidoo warka noogu soo diro wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhacee, waa dhimanee.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto xoojinta iyo taageeridda nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya ka jira.
Inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka iyo dadkeedana inaan la wadaagno, tusinnana inay naga go-an tahay in aan guud ahaan dowlad goboleedyada dhan iyo maamulada dhan in aan, maxaan ku idhahdaa, meel marino oo ay xoogeystaan. Shala waa dhasheen, meelay soo gaareen, waxbaa lagu sii daray. Meeshii aan uga tagnay ma joogaan badankood, duruufo badan oo duruufihii hore kasii dhib badan ha ku hareereysnaadeene.
Maantana waxaan rabnaa inay meeshaas ay joogeen ay kor uga sii kacdo, dowlad goboleedyadoo dhanba kor uga sii kacaan. Duruufaha dhibka badan ee ku hareeraysanne intii aan ka leexin karno, Ilaahay idankiisa, oo waqtiguna noo saamaxo, awoodduna noo saamaxdana, inaan ka leexinaan rabnaa si ay xowliga socodkooda u dheeraado haddii aan la yidhaahdo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed u diray fariin ah inay meel walbo ay joogaan heshiis ahaadaan oo ay iscafiyaan si dowladnimada Soomaaliya ay u hanaqaado.
Annaga hadafkeennu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. Waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan Ilaahay idankiisa aan ka leexino. Si aan uga leexinno marka, si aan uga leexinno oo hadday tahay amni iyo cadowga nabaddiidka ka leexi, hadday tahay muxuu ahaay infrastructure-ka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaan ku yidhaha hagaajintiisa, hadday tahay dowladda, hay'adaha dowladda inay xoogeystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirto oo ku xiran waxaasoo dhan. Shuruuddaasi koowaad waa maxay? Soomaali heshiisa. Inaan heshiisna maxaa lagu maamaahi jiray? Uurkooliya ugaarsada. Dadku hadday ugaarata yihiin oo ay saaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax isugu hayaan oo mid midka kale la col ah uu ku jiro oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. Marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa la iscafiyaa, maxaan ku idhahday, wixii laysu qaba laysu sheegaa oo laysku hawdaa. Markaas kadib aa la baxaa ugaarta la doontaa, iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. Sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeyno. Waxa ugu horeeyo u dana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayaay Ilaahayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karo. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuuna hor kaco, degaanada uu nagu hor kaco, ciidanka qalabka sidaa uu hor kaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manaaya, haa, yaa shabaab oo nala joogo, ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina. Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo, ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhacee, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima leedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan.
Saacalitaanka SBC, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka degmada Caabud Waaqa ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Banaanbaxan ay soo qabaqaabiyeen qaar ka mid ah bulshada xaafadaha Horseed, Ubax, Kooda Luuliya ee degmada Caabudwaaq ayaa laga soo horjeestay maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana shacabkii banaanbaxa dhigahayay ka cabanayeen warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha degmada Caabudwaaq oo lagu magacaabay maamul cusub oo xaafadaha, inkastoo warqadaas ay kasoo horjeesteen gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq iyo madaxa arrimaha bulshada maamulka.
Banaanbaxayaasha oo ku dhawaaqay hadallo uga soo horjeedaan maamulka ayaa sheegay in warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ay timid markii ay diideen kaararkii xaafadaha la siinahayay in la siiyo maamulka degmada Caabudwaaq. Kuwaana qaar ka mid dadkii banaanbaxayaasha dhigayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadooda, maadaama ay sheegeen inay ku yimaadeen doorasho rabitaan bulshada. Waxayna Xuseen xaafadaha qaar ay bedeli waayeen sabab la xiriirta amniga degmada.
Banaanbaxaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay magaaladaanu waxay soo madhay waa la ogaa, waxayna ku dambaysay inay amni hesho. Waxay ku soo noqotay oo ragga maamulka degmada ka ahu ay sababeen inay ku soo noqoto, siiba xaafiiska guddoomiyaha degmada Caabudwaaq dhibaatadii horay ay uga guudhay inay ku soo noqotuu sababay, taas oo iska dhex arkay dana kuwiisa. Ma ahan mas-uuliyaddu sidaas, ma ahan mas-uuliyaddu hay-adaha samafalku kaararka dadka masaakiinta ay u keenaan dhexda in loo istaago. Ma ahan mas-uuliyaddu wiilal yar yara inta ay lala galo in la yidhaahda lacag na siiya, maamul baan idiin qoraynaayo, xaafadahan dusha idinka saaraynaaye. Asbuucan dhexdiisa in magaaladu qasnayd, xaafaduhu qasnaayeen, qorshe loo degay la yidhi aan kala reebno, saddex xaafadood dib aan u reebanno, saddex xaafadoodna aan wiilal yaryara dulgeyno. Waa waxa waaqiciga ah oo bulshadoo dhan og tahay. Saddexdaa wiil xataa kuwa aabbahood iyo hooyadood ay yaqaaniin maahan, interes iyo min 200 oo lacag ay ka qaateen. Waa hawl daciifnimo ah. Aniga waxaa la iigu yimid, laygula diriiray nasiib kaararka masaakiinta hay-adaha samafalku ay siiyaan. Kuma imaan anigu magacow, waxaa la ii dhigay doorasho, tartan baan galay, cod bulshaan ku imid, waxaana ku bixi karaa colkii bulshada aan ku imid. Waxaan u sheegayaa oo aan uga digahayaa cid kastoo ay qusayso in la ilaaliyo amniga magaalada, horumarka iyo cashuuraha, nadaafadda iyo bilicda. Cid kastaba intaasaa dan u ah. Waxaanahay guddoomiyaha xaafadda Ubax. Wiil yar layma dulkeeni karo, kan Luuliya lama dulkeeni karo, kan Horseed lama dulkeeni karo. Kuwa dib loo dhigayna waa saddexdii Dibi Madoobe iyo Dibi Gaduud iyo Dibi Cadde. Daciifnimo intaan ku noolaan lahaa hal daqiiqo libaxnimo aan ku noolaanhayo, wixii la rabana aan la iga heli karinin yaan ku hor joogayaa xaafadda.
Burburinta lagu hayo degmada iyo iska horkeenka iyo konsolka caqabadda la hordhigayo oo uu hordhigayo guddoomiyaha Caabudwaaq ummadweynaha dadweynaha waan tusaynaa. Waxyaabihii dhibaatadu ka kacday ama uu dadkan ugu yimidna waxaa ka soo sheekeeya Cabdi Qabyo. Dadweynaha waxaan leenahay sidaa u ogaada, waxaan wadnaa waa mudaharaad nabadeed. Dhibaatada ninkaas iyo dulmiga ay ku hayaan maamulka degmada Caabudwaaq.
Deegaanka waxaa ku ciyaaraya maamulka degmada oo ka kow yahay Faarax Cabdille, uu ka kow yahay baa deegaanka baabi'inahaya. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug oo soo gaaraan deegaankan burburintiisa, baabi'intiisa. Deegaanka shalaan dhisaynay, waayahan oo dhan waa shaqaynaynay, hawl baan wadnay. Nalama u shaqeeyo Faarax Cabdille Sulweyne, nalama shaqeeyo. Yara maaha ninkaani, baabi'inta deegaankaa loo keena, magaalada inuu baabi'iyaa loo keena. Waxaa nala ku dilahayaa oo nala ku baabi'inayaa haayadda Seef baa waxay keenta 124, 25 qofa naloo jaray dheheen. Annagoo maamula deegaanka, carruurtii iyo masaakiintii iyo barakaca cunnadoodii bay dheheen ha nala siiyo biyahood. Taasay rabaan. Deegaanka waxay ku baabi'inayaan waa taa. Guddoomiyaha ku xiga kulli maamulku ma kala sokeeyaan. Laadara weeye, tuugo weeye. Dareemine dadka kii dhargow daran dulaaliyo malaaliyo dibi socodna waa isaga baa ku jabaye, damaacigu waa xun yahaye, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Konsolkaa la baabi'inahayaa, wasiirkii waa lagu diiday, xildhibaanadii waa lagu diiday, dalkii oo dhan waa la burburiyey.
Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, waa shaqo lagu hortaagan yahay in magaaladu horay u socoto, waa shaqo lagu hortaagan yahay in konsolka naloo dhiso, waa shaqo lagu hortaagan yahay inaan islaamka la tartanno. Waxaan idin leenahay si degdega nooga soo gaara, haddii kale dhibaatadii horay u jirtay baa lagu noqonayaa, dhibaatadii baa lagu noqonaya. Markay wiilasha la magacaabay dhaanta kireetaan wadanaa, annaguna aan dhahna horaan u soo baabano, ma yeelayno. Dee qof walba qaansadiisu la soo baxaya, markaasna qudhaa la iska jirayaa. Si degdeg ahna loo soo gaara.
Kama annaan soo caban guddoomiyaasha, kama annaan soo cabanin maxaa to gabdhaha guddiga, kama annaan soo cabanin horjoogayaasha, kama annaan soo cabanin. Waxaa cabashada keenay oo nagu soo daray maanta oo aan la wareegaynaa waa dhibka jira. Lama rabo degmada in la kala daadiyo, lama rabo degmada in la dhibaateeyo, lama rabo degmada in rabsha ka timaado. Wiilal aan meel la ka shaqaynin ayaa guddoomiyaha waalay. Guddoomiyaha wiilal aan meel la ka shaqayn, maamul weligood arag baa waalay.
Dee waxa weeye, adigaba wakhtigaagii waa dhammaaday. Konsolka u imow, golaha deegaanka u imow, soo tartan, soo tartan. Kuwa wax diida ilma diidan soo tartama. Meesha tartan baa yaalla. Konsolka lagu dhibaataynaya, golaha deegaanka lagu diidaya, golaha deegaanka rabnaa.
Konsolkaanu dareerno, maamul caafimaad qaba, kulligiin isa soo wada sharaxa, maamul caafimaad qaba iyo dad caafimaad qaba iyo magaaladeennoo nabada. Dadka qabiil qabiil, qoys qoys, wixii Ilaahay naga wadaa nala ku soo celiyo. War maamulka aanu dareerno konsolka.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Hagaag daawadayaal, haatanna haddaan eegno wararkii dibadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in la meel mariyo sharciga lagu xakameynayo hubka dalkaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay sharci dejiyaasha dalkaasi inay soo saaraan sharci lagu xakameynayo rabshadaha ka dhasha hubka, toddobaad kadib markii 19 caruura uu nin hubaysan ku toogtay goob waxbarasho. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in meelo badan oo Maraykanka ay noqdeen goobaha dilka, wuxuuna ku booriyey golaha guurtida ah inay taageeraan isbedelada sharciga ka dhigaya dalka mid oo qof walba ammaan u ah. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dalka Maraykanka ka dhacay toogasho wadareedyo xiriir ah, kuwaas oo rag hubaysan ay ku dileen dad madow, arday iskuul iyo weliba dhaqaatiira. Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaad, SBC.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka anigoo Raaqiya ayaa idiin tabinaya, stuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Oo ku mahadsantiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.